Dhowr 20 milyan oo bulshada reer Puntland loogu deeqay ayadoo xeer jirin, maxaa shirkadaha la gashay?
Role dowladda oo ay codsan, waxaan ka codsanay inaan ka dhigno PPP, waana laka diiday. Waxaa jira geedaas waxaa loogu talagalay labadaas shirkadood oo private sectorka ah.
Shirkadaha ma heshiiskaa la gasheen? Saa ku siiseen? Xeerkee ku siiseen? Xagge u marteen haddaan xeerba jirin, xeer triple B jirin?
Idinku waxaad leedihiin hal role, rolekaasna waxa waaye in aad idinku tariffka aad dhimi kartaan, taas keliya.
Boosaaso, Qardho, Garowe, waxaan ognahay in xarumo iyo energy dowladda Soomaaliya lahayd ay Puntland dhaxashay. Ma la hayaa shirkadaha hadda lagu wareejiyey heshiis lala galay oo cad?
Ownershipka shirkadaha anagu waa inaga horreeyeen. Wax hadda anagu aan ku wareejinay shirkad private ah oo hadda jirta oo ay raasumaal dowladda ay leedahay haba yaraatee ma jiro.
Aniga waxaan gudoomiyaha guddiga howlaha guud, maarayaha tamarta. Laba jeer, saddex jeer baan halkaana isku aragnay, xafiiskana ugu tagnay. Ilaa saddex kala fadhi waxaad noo sheegtay inaad gacanta ku haysto xeerkii energyga Puntland. Mar kastoo aan kuu nimaadnana waxaad tidhaahdaa wiigga dambe ayaa waxaan geyn doonaa golaha wasiirada, wasaaraddan geynayaa xeerka. Makula habboon tahay in xeerka ay golahu curiyaan, maadaama aad saddexdii kala fadhi ugu dambeysay iyo inta wakaalado ilaa aad 3 sano, 4 sano ka badan aas-aasan aad ku guulaysan lahada inaad samaysay xeerkii tamarta Puntland? Ma kula tahay in golaha lagu celiyo inay xeerka curiyaan, maadaama aad waqti badan aad haysatay, golihiina aad la wadaagi weyday? Qodobka labaad waxa weeye, su-aashaas waa rabaa inaan helo. Qodobka labaad waxa weeye, annaga wasiirka ayaan xasaano siinaa, line ministerna waxaa wasaaradda oo hay-adda u ah wasaaradda. Cidda aan la xisaabtamayno oo aan xaq ugu leenahay inaan kala xisaabtano, xasaanadda ka qaadi karno, waa wasaaradda iyo wasiirka wey. Hay-ad baana dhinaca ka abuuran oo jirta. Waxaan is leenahay culayska uu xeerka u samaysmi laayahay inay qeyb ka tahay. Waxaan kaloo intaa igu heliya waa su-aasha labaad aan ku, haddaan xeer jirin, xeer tamarta Puntland, hantida ummadda reer Puntland loogu deeqay malaayiinta doolarka ku kacaysa, waxaa malaya 20 milyan lacag ku dhowey lacagta Garowe iyo la gelinayo, soo saas maa? Garowe ka badan 80 milyan, 28 milyan, lacag dhowr 20 milyan oo bulshada reer Puntland loogu deeqay ayadoo xeer jirin, maxaa shirkadaha la gasheen? Shirkadaha ma heshiiskaa la gasheen? Saa ku siiseen? Xeerkee ku siiseen? Xagge u marteen haddaan xeerba jirin, xeer triple B jirin, xeer energyga Puntland jirin? Suurtagalsa ma tahay heshiisyadii aada la gasheen shirkadaha inaad bulshada la wadaagtaan? Dadkii waa cabanayaan, waxay maqlayaan malaayiin dollar oo laydinkugu deeqay ayaa waxaa la siinayaa shirkad halkan joogto private. Maxaase lagu xushaa shirkadaha la siiyey? Waa su-aasheeda labaad. Mid saddexaad waxa weeye, Boosaaso, Qardho, Garowe, waxaan ognahay in xarumo iyo energy dowladda Soomaaliya lahayd ay Puntland dhaxashay. Ma la hayaa shirkadaha hadda lagu wareejiyey heshiis lala galay oo cad oo ay ku cad yihiin wax ay dowladdu iyo shacabka reer Puntland leeyihiin iyo wax shirkadaha privateka ay leeyihiin? Anu saddexdaas su-aalood baan rabaa in laiga jawaabo, cidda ay qusayso. Waa mahadsantihiin. Wixii kaloo iisoo baxa dib ayaan ka dhiganaya haddii la hadlo. Mahadsantihiin.
Sida hadda xildhibaanka uu ka dhawaajiyey, horta meesha tan waxaa jiri jirtay wakaalad. Wakaaladii iyo wasaaraddii waa la isku daray. Tan iyo intaanaan anigu xilka qabtana, aniga markuu xeerka ka soo shaqeeyaan wakaaladda waa inay aniga noo soo gudbiyaan. Policygana waxaa iskale ugu dambeeya wasaaradda. Xeerkan anigu inala yaalaa, waa diyaar. Waxaan rabnay inaan usoo gudbino golaha wasiirada, kabacdina loo soo gudbiyo golaha wakiilada. Xoogaa culeys baa wuxuu ka yimid arrinta dagaaladii hadda aan ku jirno oo annaga xagga guddigii aan ka qayb galnay. Aniguna waxaa laiga sugaya inaan xeerku anigu ansixiyo oo loo gudbiyo golaha xukuumadda. Xeerku waa inaga diyaar. Sida ugu dhaqsaha badan hadda markay isu yimaadaan golaha xukuumaddana waa soo gudbinaynaa, iyadana markaasay golaha markay soo dhameeyaan golaha wakiilada loo soo gudbin doona hadduu Alla idmo. Dib u dhacana waxaa ku keenay awal hadday wasaarad keliya tahayna wasaaradda keliya soo gudbinaysa. Marka anagu inaan baaritaan ku sameyno oo ilaalino shuruucda wasaaradda ay qaabilsan tahay baan kusoo gudbinaynaa. Taa waa tan oo Xeerka siyaasadda ku saabsan yahay, siyaasadda watan taalla, xeerkaan ka hadlayna hadda. Midda heshiisyada, mid baa la rabaa in la isla fahmo horta. Programkan ku saabsan, projectigan ku saabsan Gaalkacyo iyo Garowe, waxaa deeq ugu talagalay private sectorka World Bankiga. Ma aha wax u gaar ah, wax ay dowladda intay soo gudbisay World Bankiga dowladda siiyey oo anagu aan ku wareejinay. Private sectorka ayaa barnaamijka siduu u dhisnaa wuxuu ahaa private sectorka inay soo gudbiyaan daraasadahooda, iyagana gacan lagu siiyo. Anigu hadda markaan imid oo aan ka war helnay projectigan, waxaa lasoo diyaariyey 2022-kii, maaha mid hadda la sameeyey maaha. Daraasadda marka waa inaga horeysay, waxaana loogu talagalay labadaa shirkadood oo private-ka ah, waana inaad midna inaad ku talagashaan baa la rabaa. Gobolada hadda ka member stateska oo ka mid ah dowladda federaalka, meesha keliya laba barnaamij laga fuliyey waa Puntland. Haddii heshiiskaas uu horteena uu dhacay oo ay ku talagaleen private sectorka iyo World Bank, anagu waxaan ku dadaalnay in dowladda ay ku yeelato role. Dowladda oo ay codsan, waxaan ka codsanay inaan ka dhigno PPP, waana laka diiday. Waxaa jirgeedaas waxaa loogu talagalay labadaas shirkadood oo private sectorka ah. Idinku waxaad leedihiin hal role, rolekaasna waxa waaye in aad idinku tariffka aad dhimi kartaan, taas keliya leedihiin, iyo inaad supervisionka shaqada lagu talagalay aad qaban la qabanayo aad ku dul ilaalisaan shirkadaha inay noqoto. Shirkadda ma aha kuwa annaga nala joogay, shirkadda la siiyey contractiga inaan ku dul ilaalino shaqadii loogu talagalay inay qabato. Marka roleka ay dowladda ku leedahay oo keliya oo ay World Bankiga ugu soo talagashay programka wuxuu ahaa in aan anagu tariffka aan dhimi karno keliya. Waa isku daynay inaan PPP da iyo wax ku qalqaalin, waa nala ka diiday. Markay nala ka diidana, anagu ma aynan diidi karin project ay Garowana 10 megawatt ku helayso, Gaalkacyana 5 megawatt ku helayso, inaan dhahno haddaanan PPP da qayb naga dhigayn dowladda haliska ceshto. Marka awoodda keliya aan leenahay labadaa heshiis waa inaan tariffka wax ka dhimi karno. Marka taa ha lagu talagalo, wax kale aan ka qaban karno haba yaraatee male. Ownershipka shirkadaha anagu waa inaga horreeyeen. Wax hadda anagu aan ku wareejinay shirkad private ah oo hadda jirta oo ay raasumaal dowladda ay leedahay haba yaraatee ma jiro. Anigu waxaan u nimid iyaga shirkadihii oo shaqaynaya, waxaan hadda ku shaqaynaynaa wixii aan kala qaban karno horumarintooda. Wixii inaga horreeyey waa inaga horreeyeen, anigu wax shuqul aan ku leenahay haba yaraatee ma jirto. Waa jiraan waxyaala hadda ka hor la sheegayo lalahaa hanti dowladeed baa lagu wareejiyey, lakiin anigu waa inaga horreeyeen, wax shuqul hadda aan ku leenahay male. Waxa aan annaga hadda dadaalkeena uu ku samaysan yahay waxa waa inaan xeerarkiina soo dhammaystirno, heshiisyada hadda aan galayno aan ku dadaalno in ay dowladda ownership ku leedahay. Hadda barnaamijkii annaga naga horreeyey waxaan ku dadaalaynaa keliya sidii aan u socodsiin lahayn oo danta dowladda ama shacabka aan matalayno aan ula jaanqaadi lahayn. Marka saddexdaa jawaabaheeda intaasaan kusoo ekeenayo, haddii wax dheeraad jiraan waa kugu soo wareejinaya.
Hantidii ummadda reer Puntland lahayd, ummadda Soomaaliyeed lahayd, oo kambaniyadii dowladdii hore oo Soomaaliya ay ka tagtay, gaar ahaan magaalooyinka weyn eney oo kale tusaale aan usoo qaadan karno, waa hanti dowladeed. Hantida dowladeedna adaa lagu igmada inaa u ilaalisid shacabka reer Puntland, ama ha kaa horeyso ama ha kaa dambeyso. Waa institution Puntland, waana la isdhexlayaa. Marka see noogu qancin karaysaa inaad dhahdid wixii naga horreeyey waxa la yidhaahda lama qusayso? See noogu qancisaa jawaabtaas ku noqon?
Haddii wax dib loo baarayo, baarlamaanka u taallaa. Annagu inta aan wasaaradda hadda aan joogo waxaan mas-uul ka ahay xeerka hadda la dhaqan gelinayo iyo nidaamyada aan hadda aan soo gudbinayno. Laakiin 20 sano, 30 sano ka hor barnaamijyo dhacay oo jiray, anagu hadda dib uguma laaban karno. Waxaan rabnaa inaan hore u soconno, ka shaqeyno inaan dadka muhiimadda ugu weyn laga leeyahay meesha tan waa in qiimo markaan korontada ka hadlayo waa mas-uuliyad badan baa saar, laakiin markaan korontada ka hadlayo, muhiimadda ugu weyn anaga hadda inoo taalo waxayna sida qiimaha u jabin lahayn. Waxa aan sharciyada aan galaynana haddan ay waafaqsan yihiin shuruucda hadda idiin degsan idinka, ma garateen? Laakiin hadda wax hadda 20 sano ka hor laga soo shaqeeyey oo hadda aan dib ugu noqonaya, anigu marka wax focuskaygii baa dhumaayo oo wanaaggii iyo horumarkii aan tiigsanayo. Wixii hore looga soo shaqeeyey oo aad isleedihiin idinka waa qaldan yihiin, shuruucda idinkaa u qaabilsan ee dalka shuruucda ka soo saara.
Ugu horeyn, wasaaraddu horta waxay ku guuleysatay in ay dhammaystirto siyaasaddii tamarta.
Oo hadda waxay hortaallaa golaha. Waxaan rajaynayaa Khamiista soo socota inay akhriskii koowaad marto. Xeerkii tamarta, wax walba waxaa asala marka hore meeshaad kasoo dhaqaaqaysa inaad soo diyaarisaan. Marka xeerkii tamartana isaga kulankiisii koowaad waxaa noo qorsheysan yahay wiiga soo socda inaan consultation meetingkii koowaad qabano. Horey uma diyaarsanayn xeerka tamarta. Halkaasaa marka waxaa ka dhalanaysa sharciyadii lagu dhisi lahaa Triple P agreementska iyo waxyaabaha ka farcamay oo guidelineska oo dhan. Isaguna qorshuhu noogu jiraa. Xeerarkan ka shaqeynayna waa badan yihiin oo dee wasaaraddu waa afar sector. Xeerka macdantaa ka mid ahaa, xeerka biyaha ka mid ahaa aan ka shaqeyno oo BB diisa aanu diyaarinayna hadda, Triple P agreementska iyo Triple P frameworka labadaba in aanu hadda iyakuna ay gabagaba naga yihiin oo aan rabno insha Allah sida ugu dhaqsaha badan inaan labada goloba u horkeeno inaha keliya.
Markay shirkaduhu midoobeen, dadku waxay filayeen in koronto isbedesho. Boosaaso kale waxaa midoobay shirkada private ah iyo Eneeye, solar baa la keenay. Targetku wuxuu ahaa in pricekii uu isbedel, isma bedelin, wuuba qaaligu noqdaba. Marka waxaan rabnaa arrimaha xalka u haysaan in one iyo two iyo three aan isla qaadano si aan objectivekeen u gaarno. Haddaan xalal la helin oo xeerar ka mid yihiinna xal. Marka maxaa arrinta idinka qorshaysan? Qorshaha dhow oo hadda ah maxaa idinka qorshaysan si xal loo helo mashaariicdan lacagaha badan la gelinayo ay ka mid tahay Boosaaso iyo World Bankna? Waa noo sheegteen doorkiina waa supervisionka. Muxuu yahay targetka laga leeyahay? Waxaan rabnaa intaa wasiir wasaaradda joogtid in qorshayaal cad laga sameeyo. Waa hadhow noqon markii shirkadaha lacag intaa leeg la geliyo inuu qof iska yeesho. Xataa waxaan rabnaa share profitka in la yaqaan dowladdu waxay ka helaysa si shacabka hadhow looga dhimo. Waa dhameeyey.
Midda ownershipka iyo dibayahow korontada dalkan wax badan baa laga soo maray. Anigu mas-uul kama aanan ahayn wasaaradda, laakiin nin dalka joogay baan ahaa. Burbur baa dalkan ka dhacay. Waxaa ka dhacay maaragtay, anigu waxaan aaminsanahay haba qaalib ha ahaadaane in dadaal badan la geliyey, ama ha noqoto wax hanti dowla ha noqoto ama xilqaan ay isxilqaameen dadkii meesha joogay inay u sameeyaan goboladan anagu hadda aan ku tilmaamayno magaca Puntland, inay u sameeyaan koronto. La-aantoodna meel meel xun baan kasoo jeedi lahay. Runtii waxaa lasoo maray marxalada aada u falxun. Maanta waxaanu joognaa marxalad aynu uga gudbi karno dhibaatooyinkii shalay jiri jiray. Fursado waxaan haysanaa dibadda inooga yimid oo aan ku qiimaha aan ku jibin karno. Haddaan u noqdo, horta isku situation ma aha arrintii aan ka helnay Imaaraadka iyo arrintan World Bankiga ah. Taa deeq bay ahayd, tanna deeq waxa waaye private sectorka loogu deeqay. Waa waxa hadda keenay in markii uu ka hadlaya maareeyaha testiga soo maraya hadda aan kaga jirno oo lagu ilaalinayo ilaa hadda FEEDkii lasoo geliyey oo shirkadihii iskaashatadii isu tagtay Boosaaso oo PEPka ahayd. Marka waxaa socda testigii baa socda hadda. Intaan u tagno shirkadaha dhahno qiimaha jabiya oo testigii aan sameynaynay ama FEEDkii aan soo gelinay uusan dhammaystirnayn, haddana waxay noqonaysaa in haddana lacagta dib kor u kiciyaan. Marka wixii waxaan rabnaa inaan dhammaystirno. Waa qayb ka mid ah hadda FEED soo galaya shirkadaha Boosaaso ka shaqeeya. Testigii baa lagu jiraa. Sida madaxweynaha sheegana, waxaa lasoo gudbin doonaa qiimaha, qiimo jebinta ugu horeysa January 2026. Taana markaa waxay bilaabanaya, waxaa jira phase two oo ay Imaaraadku inoo ballan qaadeen oo hadda aynu ka codsanayno. Phase one-kii waa dhameynay, wuxuu ka mid ahaa conditionska. Phase one-kii waa dhameynay, testigii baan ku jirnaa, qiimahana waa jebinayna. Waxaan rabnaa phase two-gii in la bilaabo oo iyaduna hadda wada hadalkeeda uu inoo socdo. Kaa markuu yimaadana waxbaa sii jabi doona. Markuu World Bank pipeline uu kusoo jiro uu yimaadana, African Development Bank iyadana waa jebin doonaa insha Allah. Marka dadaalka waa jiraa, iskama fadhino runtii. Inta hadda aan joogno dadaalka aan sameynay waa wax la taaban karo runtii, laakiin mirihii weli lama arag. Waa soo bixi doonaan miraha insha Allah haddii Alla idmo.
Waxaan rabnay bal inaan iyana wax ka ogaano wasaaradda xeerka biyaha waxaa loo ansixiyey 2022-dii. Bal maxaa xeerkan ka fulay qodobadii la ansixiyey? Maxaa caqabada oo kasoo kordhay oo wasaaraddu ay nala wadaagi kartaa? Sidoo kale Boosaaso marka laga hadlayo, laba solar baa jira. Solar waa solarkan Imaaraadka, Solarna waa solar Chinese, nin Chinese uu keenay oo isagana aada megawattkiisa iyo uu aada u fiicnaa saan reportka ku haynay. Marka labadaas solar ma la mideeyey mise way kala qaadan yihiin?
Laba su-aalood oo midna la xiriirto arrinta korontada, gaar ahaan magaalada Boosaaso, baan rabay inaan wasiirka iyo tiimkiisa weydiiyo. Waxaan ognahay shirkadaha magaalada Boosaaso waxaa socday qorshe lagu midaynayo oo guud ahaantoodaba waxaa jira shirkada fara badan. Hadda magaalada Garowe oo kale hal shirkad baa ka jidha, laakiin Boosaaso waxaa ka jidha shirkado badan. Bal qorshahaas meeshuu marayo iyo xeerka hadda maarayuhu tuushe xogayuhu sheegaya waan filayaa hadda hal shirkadoo midaysanima Boose ka jidha, maxaase qorshahaas xaggee marayaa macal korontada oo dhinac su-aasha xogayuhu weydiiyey la xiriirtaa. Su-aasheeda labaad waxay tahay su-aal dhinaca biyaha la xiriirta. Waxaa jira shirkada biyaha Puntland magaalooyinka waaweyn gacanta ku haya, hanti badan oo dowladdu leedahay baa gashay, haddana waxay u muuqdaan private inay yihiin bay u muuqdaan, gaar ahaan Boosaaso iyo Garowe. Heshiis iyo lala galay baa jidhay saan xogta ku hayno. Bal heshiisyada waktiga ay shaqaynayeen oo qandaraasyada heshiiskii la siiyey, wax heshiisyaa ma haysaan oo ay ku shaqayn karaan ama dowladda xilligii lala galay? Maxaa arrintaas wasiir nooga sheegi kardhaa? Ma waxay iyagu leeyihiin baa hantidii gashay, mise waxaa jiray heshiisya lala galay oo dowladdu inay 10 sano, 20 sano gacanta ku hayaan? Aad ba umahadsantihiin.
Labada shirkadood oo Cabdirasaaq uu soo jeediyey, labada shirkad wax shuqula isku leeyihiin haba yaraatee ma leh, oo ciddii tiri waa la mideeyey waa, laakiin haddada tan aan wada joogno dadaal baa jira. Ninka Chineeska ah iyo qola awal iyo markii horeeto ay iyagu dalka keeneen baa ishaystay. Runtiina dayac badan aan caqliga galayn baa meesha ka dhacay. Haddana labadii bilooda ugu dambeysay ninkii waxaa la siiyey, maxaa la dhahaa, digniin oo la leeyahay ama wixii kici ama waa lagaala wareegayaayo, xoogaabaa magdhow baa lagu siinaya. Marka hadda weli wuxuu ku jiraa waktigii kama dhammaan oo laga yiri kici. Heshiis baa lala galay isagii qoladii ishaysatay inuu qoladiina wax u ogolaado oo percentage u ogolaado, inta kalena uu kiciyo. Ma ballan qaadi karo inay kacayso. 5 sanaa la ishaystay, waa dhici kartaa, laakiin kolleyba dhinaca dowladda, madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo kulli intay la fadhiisteen baa waxaa la siiyey adigu inuu 90 casho gudaheeda wax kaga qabto arrintaas. Biyaha haddaan usoo noqdo, aan maanta waxaan isleen koronta keliya nilu ka imtixaamaya, marka maaraya waxaan usoo kaxaynay intaa bay ahayd mar hadda, laakiin hadda wasaaraddii anaa joogo, biyahana, biyaha iyo Saadiqna waxbuu ka oran doonaa. PPP da shaqadeedaan ku jirnaa, waana naga soo waa dhabaan rabaa soo maa ama gabagabo, laakiin mid baan rabaa inaan caawa halka ka caddeeyo. Wax badan baa dadku isweydiiyaa, niman yahow, realityga dhabta ah jidha waxaa fiican in la abaaro. Waxaan ka soo qaadanayaa shalay aniga waxaan la fadhiyey Dhawaako, laakiin marka hore Boosaaso ku hormaraysa. Maxamed Saciid Boosaaso isaga u daranay, reer bari waay. Marka Boosaaso Gumco waxaa loo sameeyey markii lagu wareejinayay, marka shirkaddaa la sameeyey Gumco. Ilaa anigu markaan imid baan waxaan oo dhan dib u baaray. Haddaan la fadhiistay oo waxay igu soo wareejiyeen meelaha ay ka shaqeeyaan oo dhan, waxaa soo baxday in ilaa dhowr iyo 20 ceel baa Boosaaso ku yaala. Waxa anaga dowlad ahaan ugu wareejinay waagii Gumka la sameeyey laba ceel bay ahayn. Runtii laba ceel ma dhali karto 20. Waxbay gashteen, waxbay ka waa dhici kartaa iyagu inay wax ka dareemeen oo wax gashteen. Marka wax badan oo ay dowladda ay qabateenna waa jiraan, wax badan iyagu ay qabteenna waa jiraan. Annagu hadda marka waxaan rabnaa inaan ku regulate gareyno. Marka mogtahay fadhi ku dirirka sheekadiisu kuma socon karno. Waxaan rabnaa inaan ku soconno wax ku base garaysan aqoon iyo daraasad. Marka haddana waxaan wadnaa PPP d. Midda aan kugu bishaareynayo dhinaca Boosaaso waxa waaye, hadda waxaa u dhiman oo keliya oo anigu Khamiista hadda waxaan aadayaa Duud Shabeel. Waxaan la wareegeynaa oo kala wareegeynaa shirkaddii wax sameynaysay ilaa iyo 70 beerood iyo irrigationka 70-ka beer loo sameeyey. Boosaaso biyaheedii macaanaana waxaa u dhiman 2 kilomitr. Hadda maanta waxaan ugu soo dhameynaya canshuur dhaafkii Biraha tuubooyinka imaanaya si loo gaarsiiyo 2da kilomitr loo dhammaystiro. Marka iyaduna waxaan rabnaa markay taa dhammaato, laba shirkad baa ka jira Boosaaso, inaan iyagu naftigooda isu keenno. Taa waa dhinaca biyaha. Iyo NUWACO maanta waraaq ba iisoo gudbisa, waa idin soo gudbinayaa caqabadaha ay ku qabaan iyo dhibka ay ka qabaan Garowe biyaha geynteeda. Nina meel bilaash isagama fadhiyo, mafac waa jiraa, laakiin culaysyo inay haystaan inaan anagu naftigeena dareennaa loo baahan yahay. Oo waxaa maqan marar badan waxaa maqan qaybtii dowladda oo awooddeena kulligeen waa la soconnaa. Marka PPP da iyo anagu kuma dhibno, sababtoo ah waxaan dhib iyo culays ugu haynaa inaysan qaaliyeeyin, maxaa la dhahaa, taariikhka dadka kusoo. Haddaad fiirisaan 2010kii baa waxaa loo gooyay 1.3. Meeqa sanaa kasoo wareegtay? 15 sanaa kasoo wareegtay. 1.3gii lama taagnaan karo, inflation inta ku dhacayna waa ognahay. Saas way tahay, waxaa ku qasabnaa inaysan qaali ka dhigin ama ay ka qaadin maaragtay meesha ay taagan tahay. Marka waa wax u baahan maaragtay isgarabsi oo aanan ahayn in cid keliya waxay doonto iska samayso.
Wasiirka waxaa weydiinaya, maadaama ahay guddoomiyihii mashaariicda baarlamaanka, waxaa jira mashruuc ground water oo Soomaaliyana qaybo badan ka hirgalay. Mashruucaasaan rabaa inaan weydiiyo wasiir meeshuu marayo.
Haddaan ground waterka, sida xildhibaanka ii weydiiyey, ground waterka wuxuu ku jiraa pipeline. Maalin dhaweed waxaa noo imaaday team oo iyaguna dowladda federaalka ka socda. Meel baan wax isla dhignay, weli working plankii iyo waxay ma dhammaan. Marka waa waxaan filayno inahay iyagu ma ogtahay barnaamijkaas mar wax muddaa waxaa ku jiray muran, laakiin hadda waxaa moodaa wadadii annaga aan ugu talagalnay inuu marooyo oo sida aan anaga u rabno in noolkula shaqeeyo ay u socoto. Marka isaga pipeline ku jiraa, mar dhowna waa bilaaban doonaa, insha Allah.